Waa ka mahad celinayaa duulaankii iyo gulufkii lala galay nimanka nabaddiidka deegaankan gacantaad ka geysateen sida cadowga loogu xoreeyana waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii shiiqu siduu sheegay wax badanoy mudneeday Tardo ayaa dib loola dhacay. Waxa keenana waxay daraasha ma jireen, duulaankii iyo dagaalkii weli sii socday, sidaasay ay dib u dhaco uu ku yimiday. Laakiin waxaa guula maanta waxaa ila socda dhammaan wasiiradii adeegyada bulshada dhammaan inay fuliyaan la rabay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, hadday wasiirka caafimaadka tahay, wasiirka biyaha hadday tahay, wasiirka waxbarashada, qorshayntii, guud ahaan wasiirada golihii wasiirada dowladda Hirshabeelle ay la socdo. Mashaariicda la raba hadday wakhti dhow inay ka fusho waxaa ka mid ah iskool hoose dhexaa ka mid ah, wasiirka waxbarashada aad joogo. Caafimaadka waxaa ka mid ah MCH laga furi doonaa ilaa 15 qof ilaa 20 ku dhowaad qofood ay ka howlgeli doonto. Ceelkii biyaha la dayactirayaa, nalalkii cadceeddaa la keenayaa. Dowladnimada guud ahaanay bilow aheeday, dagaalkiyaa dib u dhigay. Meelba meeshay xoraynta uga horraysay ayay horumarka uga soo hormartay. Runtii waa ka mahad celinaa dadaalkiinna iyo sidaad amniga uga shaqayseen. Waxaan rabaa reer Tardood waa fadhiisanaynaa, baahiyiinoo qoranaad keenaysiin, golihii wasiiradana waa ila socdaan, halhalaa looga jawaabayaa. Baahi kasta oo aad qabtiinna waa ka jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta degmada oo aad sheegteen waa qiraynaa inay magaaladu weynaatay, inay degmo mudan tahay,